Shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo ee muddada 3da cishaha ka socday madasha kulamada ee dhismaha xasuus dhowrka Adwa ayaa xalay lasoo gebagabeeyey. Shirweynahan oo ahaa mid xisbiga Barwaaqo uu ku qiimeynayey fulinta jihooyinka iyo go'aanada lagu soo saaray shirweynihiisii koowaad, gaar ahaana dhinacyada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, sidoo kale arrimaha diblomaasiyadda iyo kuwo kale ayuu ahaa. Marka hore, waa maxay halkudhigga shirweynaha labaad, kaasoo ah fikir ilaa dhaqan? Halkudhigga shirweynaha labaad ee caadiga ee xisbiga Barwaaqo oo ah fikir ilaa dhaqan, maxay ka dhigan yihiin labadan erey ee xisbigu halkudhigga uga dhigay shirweynihiisa labaad? Ereyga koowaad waa fikir. Waa erey si guud u xambaarsan fikradaha wadajirka, axdiga mabaadi'da xisbiga Barwaaqo oo ah fikrada sareeya in si waarta loo xaliyo dhibaatooyinka iyo hore u socodka. Ereyga dhaqan, xisbiga Barwaaqo oo ka duulaya fikradda wadajirka iyo fikradda sare ee xisbiga Barwaaqo, iyadoo geedi socodka xisbiga Barwaaqo lagu kabayo dhaawacyada ama jabitaanada Itoobiya sida dhinacyada siyaasadda, dhaqaale iyo arrimaha bulshada, waxna looga bedelayo dhaqanka iyo dabeecadda geedi socodka hore ee siyaasadda Itoobiya, loona gudbayo dhaqan cusub, ayaa laga shaqaynayaa xoojinta barwaaqada dhinac walba. Ereyga dhaqan, xisbiga Barwaaqo oo ka duulaya fikradda wadajirka iyo fikradda sare ee xisbiga Barwaaqo, iyadoo geedi socodka xisbiga Barwaaqo lagu kabayo dhaawacyada ama jabitaanada Itoobiya sida dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, waxna laga bedelayo dhaqanka iyo dabeecadda geedi socodadii hore ee siyaasadda Itoobiya, loona gudbayo habdhaqan cusub, ayaa laga shaqaynayaa xaqiijinta barwaaqada dhinac walba leh ee Itoobiya. Haddaba, labada erey ee halkudhigga ah ayaa ah kuwo xambaarsan in xisbiga Barwaaqo hogaaminta uu nasiibka u helay uu ku fulinayo fikir iyo fikradihiisa sare, isagoo u gudbaya dhaqan cusub oo door weyn ka qaadanaya wax ka beddelka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo kuwa bulshada ee Itoobiya, lana xaqiijinayo barwaaqada dhinacyada badan ee dalka, laguna muujinayo rajada hore u socodka geediga midhodhalka ah ee la bilaabay, laguna muujinayo rajada hore u socodka geediga midhodhalka ah ee uu bilaabay xisbiga Barwaaqo. Haddaba, nuxurka warmutiyeedka shirweynaha xisbiga Barwaaqo ayaan kusoo koobaynaa sidan: Waxaan dhisaynaa ama yegleelaynaa fikir la aamino iyo habdhaqan wanaagsan. Waxaan ku horumarinaynaa nolosha shacabkeena taageerada shacabkeenu haysano iyo wakiilashada shacabka ay nagu siiyeen doorashadii kol hore. Waxaanu ka shaqaynaynaa dhismaha fikrad iyo sheeko wadareedyada wanaagsan oo ay ka midaysan yihiin xubnaha xisbiga, hogaaminta xisbiga iyo dhammaan shacabkeena waydil. Si waxaanu ka shaqaynaynaa sheeko wadareedyo ku salaysan fikradda wadajirka ah si aanu u dhisno habdhaqan wadajir ah, annagoo isticmaalayna fursad walba oonu ku dhisi karno, annaga oo dhisayna xarumo adag oo awood buuxda u leh inay hoos u dhaadhiciyaan, fuliyaan fikradda si loo dhiso sheeko wadareedyo cusub. Waxaanu dhisaynaa oonu ka shaqaynaynaa sheekooyinkeena wanaagsan ee ah qarannimada, walaaltinimadeenna, midnimadeenna qaran ee Itoobiya iyo fikradda mabaadi'deeda xisbigeenna oo ah dhismi. Waxaanu dhisaynaa oonu ka shaqaynaynaa sheekooyinkeena wanaagsan ee ah qarannimada, walaaltinimadeenna, midnimada qaran ee Itoobiya iyo fikradda mabaadi'da xisbigeenna oo ah dhismidda wadajirkeenna shalay, wadajirkeenna maanta iyo wadajirkeenna berri, si aan u xaqiijino Itoobiya adag leh midnimo qaran, annagoo qayb walba ku xaqiijinayna sarreynta sheeko wadareedyadeenna wadajirka ah. Si aanu u hirgelinno midnimada iyo hiigsiga Itoobiya, waxaan si adag u sii wadanaynaa halganadeenna dhinacyada badan ee aanu bilownay hadafkeena, himiladeenna, annaga oo dhisayna korna u qaadayna tayada iyo awoodda fulineed ee hogaaminta iyo xubnaha xisbigeenna, fikir ahaan, anshax ahaanba u fulin kara awaamirta xisbigeenna, si aanu kor ugu qaadno nolosha shacabkeena una yegleyno yoolasheena ku aadan xaqiijinta barwaaqada dhinac walba leh ee Itoobiya. Annaga oo ka duulayna muhiimadda ay u leedahay dhismaha nidaamka dowladnimo in la dhiso xarumo adag oo awood buuxda u leh in ay shaqooyinkooda u fuliyaan si madax bannaan oo dhexdhexaad ah, ayaa waxaanu sii xoojinaynaa shaqada aanu bilownay ee ah dib u habeynta iyo dhismaha xarumaha dowladda. Si dimuqraadiyadda aan ooga dhigno mid xarumaha ay u leeyihiin dhaqan ahaan, ayaa waxaan sii xoojinaynaa xarumo madax bannaan, dhexdhexaad ah, awood iyo kartina u leh fulinta howlgalladooda ama shaqooyinkooda. Xisbi ahaan waxaan ka shaqaynaynaa, annaga oo kasoo baxayna mas-uuliyadda naga saaran hirgelinta ama qabsoomidda wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay, si xal waara looga gaadho kala duwanaanshaha dhinacyada siyaasadda iyo qodobada lagu kala duwan yahay ee qarniyada badan kasoo jira Itoobiya, si loo hirgeliyo nabad waarta iyo isfahan guud oo ay ka yeeshaan arrimaha dalka dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalku.
Xisbigeena waxa uu ka shaqaynayaa siina xoojinayaa hirgelintiisa barnaamijka cadaaladda kala guurka ah ee la bilaabay, annagoo doorkeena ka qaadanayna xalinta qaanta cadaaladeed ee shacabkeenu jiil ilaa jiil ay soo tabanayeen, kuwaas oo ay dhibaato ku ah dhismaha nidaamka dowladnimo oo xooggan. Waxaanu ka shaqaynaynaa oonu sii xoojinaynaa dadaalada la bilaabay ee kooxaha hubaysan lala yeelanayo wadahadallo nabadeed si kala duwanaanshaha siyaasadeed loogu xaliyo dhabaha wadahadallada nabadeed si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadgelyada waarta ee shacabkeena. Waxaanu dhisaynaa oonu kor u qaadaynaa awoodda fulineed ee hay-adaha amniga iyo nabadgelyada si ay u noqdaan kuwo awood buuxda u leh ilaalinta sareynta sharciga dalka gudihiisa iyo ilaalinta madax bannaanida dalkeena. Waxaanu hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka dhigaynaa kuwo gaashaan buuxa u ah dalkeena oo door weyn ka qaata dadaalada aanu ugu jirno dhismaha nidaamka dowladnimo, madax bannaanida, sharafka iyo sidoo kale karaamada dalkeena. Waxaanu si adag uga shaqaynaynaa siina xoojinaynaa shaqada aanu bilownay ee ah yagleelidda hay-adaha sharciga iyo cadaaladda iyo nidaam cadaaladeedada oo ay shacabku ku kalsoon yihiin, si madax bannaan oo cadaalad iyo dhexdhexaad ahna ugu adeega shacabkeena, annaga oo dhisayna nidaam cadaaladeed oo leh isbeddel dhaqan oo wanaagsan, hafikir wanaagsan, qaab dhismeedyo dhammaystiran oo leh cudud dhaqaale oo dhammaystiran oo buuxin oo ku hubaysan tiknolojiyadda casriga ah, kuwaas oo shacabkeenna ka haqabtiri kara baahiyaha loo qabo nidaam cadaaladeed oo dhammaystiran. Waxaanu ka shaqaynaynaa sii wadida dib u habeynada hay-adaha dawliga ah si aanu kor ugu qaadno awoodda fulineed ee dowladda. Si aan u xalino dhibaatooyinka ka jira hay-adaha dowladda, waxaanu ka shaqaynaynaa dhaqangelinta nidaamka adeeg bixinta xafiisyada adeegyada shacabka sameeya ee u sahlaya in ay noqdaan kuwa bixiya adeeg hufan oo ku salaysan tiknolojiyadda casriga ah oo shacabka siin kara adeeg bixin deg deg ah. Waxaanu sii wadaynaa oonu xoojinaynaa geediga aanu bilownay eenu kor ugu qaadayno qeybta waxsoo saarka, eenu ku xaqiijinayno barwaaqada dhaqaale ee dalkeennu, iyadoo keliya aysan kobac dhaqaale ahayn, balse ay tahay tayada kobaca dhaqaale iyo in kobaca dhaqaale uu noqdo mid lagu xaqiijiyo kuwooda ka wada faa'iidaysiga shacabkeena iyo inuu kor u qaado nolosha shacabkeena. Waxaanu ka shaqaynaynaa yegleelidda kobaca dhaqaalaha guud oo xasiloon, xaqiijinta horumarinta nidaam maaliyadeed oo waara iyo inaanu xaqiijino kobaca iyo horey u socodka joogtada ah ee dhaqaalaha dalkeena. Si aanu u xaqiijino horey u socodka dib u habeynada dhaqaalaha dalkeena, waxaanu natiijo iyo midhodhal ugu bedelaynaa mashaariicaheena waaweyn iyo hinsooyinkeena dhaqaale, annagoo nabadgeliyo buuxda ka hirgelinayna goob walba, hantida dowladda ka dhigayna mid abuurta hanti kale oo dheeri ah, kor u qaadayna ganacsigeena, dhoofinta aanu dhoofinayno wax soo saaradeenna, annagoo kor u qaadayna isku dhigga dhaqan dhaqaale ee waddamada gobolka. Waxaanu ka shaqaynaynaa abuuridda fursadaha shaqooyin joogto ah. Waxaanu shaqo abuur u sameynaynaa muwaadiniin gaaraya 9.15 milyan, shaqo abuuradaas oo aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka samaynayno. Waxaanu taageero dhan walba ah ka geysanaynaa sidii qeybta beeraha ay doorkeeda uga qaadan lahayd kobaca dhaqaale iyo isku filnaanshaha cunto ee dalka, annaga oo ballaadhinayna qeybta beeraha ee loo adeegsado mashaariicaha waaweyn iyo dhulka isku bixiska ah. Waxaan kaloon ka shaqaynaynaa kor u qaadista qeybta waxsoo saarka beeraha oo casriyeysan oo loo adeegsado waraabka, kaas oo si weyn uga faa'iideysan karaan beeraleyda dalka, annaga oo sii xoojinayna barnaamijyada aanu ku taageerayno beeraleydeenna. Waxaanu sii xoojinaynaa shaqooyinkeena aanu wadnay sannadihii lasoo dhaafay ee qeybta ka ahaa barnaamijka dhaxalreebka cagaaran si aan u hirgelino horumarinta qeybta beeraha iyo in aanu uga hortagno saameynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaanu xaqiijinaynaa halkudhigeenna ah fikir ilaa dhaqan, sii xoojinta shaqaynta aanu ku horumarinayno qeybaha dhaqaalaha ee kale ah macdanta, dalxiiska, qeybta dhaqaalaha ee dijitaalka, si ay lafdhabar ugu noqdaan dhaqaalaha Itoobiya.